Rasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay guddi xildhibaano Golaha Guurtida Somaliland dhowaan u saareen xogaal noqoshada xaaladaha gobolada galbeedka Somaliland. Kulanka oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay kulanka xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Jirde iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Ay tahay bisha 27, waxaanu la kulannay maamulka gobolka ee Maroodijeex, annagoo ah guddigii gobolada galbeedka, oo maantana aanu la kulannay gobolka Maroodijeex. Si fiican oo wanaagsan oo mas-uuliyeysan oo waxtar leh iyo warbixintii gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha gobolka oo u horeeyo, oo xaaladda guud, hadday tahay abaaraha, hadday tahay nabadgelyada, uu aada nooga siiyey. Isuduwo walbana wuxuu noo siiyey wasaaraddiisa wixii xog ahaa. Aad iyo aad baan oogu mahadnaqaynaa. Wasalaam.
Maanta oo ah 27-kii bishii Abril 2019-ka, waxaa nagu soo booqday xafiiska gobolka Maroodi Jeex guddi ka kooban Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, guddidaas oo maraysay gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan guddidii maraysay gobollada galbeedka, oo runtii warbixin halkan aanu ku kala qaadanay xaaladda gobolka Maroodi Jeex, guud ahaan nabadgelyada iyo gaar ahaan arrimaha runtii wakhtigan lagu jiro, hadday tahay arrimaha bulshada iyo hadday tahay abaaraha waddanka ka jira iyo hadday tahay arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadan aa noogu timaadeen. Aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaynaan. Dhammaantiin waxaynu haynaa hawl qaran inaa xog kala helo oo runtii laysxoguraysto oo golayaasha qaranku ay gobollada iyo degmooyinka maraan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Runtii warbixintii isuduwayaashu ay idin siiyeen iyo warbixintii gobolkana dawaad qaadateen. Wixii kale faahfaahin aad nooga baahataan qoraalana waanu idin siinayna haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Jokar iyo Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.